Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo bartay YouTube-ka aan ku leenahay maalin walbaad nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena magaalada Muqdisho oo xaalkeeda maalmihii lasoo dhaafay iska deganaa. Marka maanta xalay habeennimadii 10-ka saac markii la gaaray waxaa bilowday madaafiic, laakiin madaafiicdu waxay ahayn ilaa saddex xabo, degmada Boondheere iyo degmada Xamarweyne ayay ku kala dhaceen. Marka hal mid ugu darnaay oo ku dhacay degmada Xamarweyne, waxaana ku dhintay saddex qofood oo qof weyn iyo laba yaryar ah oo markana isku qoys ah, afar qofoodna way ku dhaawacmeen. Marka xalay 10-ka saac oo habeenimo ay madaafiicda soo dhacday magaalada Muqdisho. Xaaladeeda marba waa si, marba waa weji. Marka lama ogaato madaafiicda meesha ka imaaday. Madaafiic habow ah oo ilaa iyo saddex xabo gaaraysa ayaa kusoo dhacday. Marka xaalku wuu iska qasan yahay. Saakii mar meesha aan tagnay ciidamo iyo dad oo ambalaas iyo waxba meesha dhoobnaay oo xaalku waxaa waaye waa iska cariiri. Marka meelaha qaar xataa dadka waa laga celinayo maritaankeeda oo subaxii hore meesha ciidamo iyo waxbaa soo dhoobtay. Marka magaalada Muqdisho waxaa waaye maalinba weji cusub, waa maalinba weji cusub, maalin hotel la weeraro, maalin madaafiic soo dhacdo, maalin saan eh, maalin dad oo isheeg dagaal magaalada ka dhex dhaco. Magaalada xaaladeeda waa iska weji kalaba. Marka Ilaahay Soomaaliya xal ha u keeno. Mar mar ka dambeysa amniga magaalada Muqdisho waa sii bedelaya, wuuna sii xumaanayaa. Mar waxaa is leedahay magaalada jawigeeda iska caadi, markaa iska dhex marto waxba dhib ma arkeysid. Marmarna amni darro iyo culeys iyo cabsi iyo fara badan ayaa sheeg la sheegaya, inkastoo dadku si u buunbuuninayaan aysan ahayn, laakiin marmarka qaar waxyaabo way dhacaan oo dhibaato way ka dhacdaa magaalada Muqdisho. In dad ilaa 3.5 milyan gaaraya magaalada Muqdisho ayaa ku nool, ilaa nawaaxigeeda haddii liisoo gudbay ilaa Afgoye dhankan haddaa aragtay ilaa 4 milyan waa gaarayaan. Marka magaaladu mar qaraxay ka dhacaan, mar weerar hoteela la weeraro, marba si marba wax. Nin xildhibaan hore ahaan jiray oo dowladda federaalk Soomaaliya xildhibaan ka ahaan jiray ayaa wuxuu leeyahay in qofka dadka oo madaafiicdu ay ku dhacday waa wiilkayga iyo caruurtiisa. Marka wuxuu leeyahay dadka dhintay waa qoyskayga, dadka dhaawacmana waa qoyskayga. Marka waa xildhibaan hore oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Marka degmada Xamarweyne ayay degnaayeen oo dhibaato ayaa soo gaartay. Marka intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Inkastay laba qof oo dhalinyaro aada u yaryar ahaayeen, haddana qof weynna waa ku jiray. Marka xaaladdu waa iska sidaas. Magaalada haddaa dhex marto waxaa is leedahay magaaladu jawigeedu waa iska degan yahay, laakiin marmarka qaar wax way dhacayaan oo magaalada 100% lama dhihi karo, laakiin meelo badan aad tegeysid iyo howlo badan way iska jiraan isheeg wax dhibaato ah, laakiin magaalada inteeda badan haddaa iska dhex martid wax dhib ay wax ku daba taagan iyo wax ku bursanayo ma arkeysid. Jawigeedu waa iska normal. Marka dad fara badanaa dhaliilo oo magaalada waxay leeyihiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Xasan Cali Khayre dowladdan dhaantay. Saaka xataa qof dumar waxay ugu dhahay anaga markii Farmaajo joogay ayaa saan noo dhaantay ay leeyihiin. Marka haddii Farmaajo hadduu tagay waqtigiisiina dhamaaday, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii ma dhamaanin, sanadkii ugu horreeyay xataa mausan gaarin. Marka waxba lagama qaban karo, Xasan Sheekhna hadda lama bedeli karo, Farmaajo lama soo celin karo. Maxaa la dhahaa isheeg, waa inuu waqtigiisa dhamaado, afartii sano waa inuu laqaa, weliba waa inuu wax ku darsadaa sida lagu yaqaano Soomaalida, 6 bilood, 8 bilood, sanad waa inuu ku darsadaa, waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano. Marka 4 sano la iska leeyahay mooge, 5 sano way wada joogayaan, mid walba 5 sano oo toos wuu joogaa. Shantaas sano oo isheeg qofka inay ku filnaataa fiican, Soomaalinimada inuu adeegaa fiican, dantiisa inuu ka fikiraa fiican, danta dadka guud inuu isheeg oo fiiriyaa fiican, sababtoo ah dantaada keliya haddaa fiirisa. Ninka siyaasiga waxaa aada ugu muuqdo markuu darajadiisa oo xildhibaan noqdo siduu wasiir ku noqon lahaa, wasiir markuu noqdona siduu ra'iisul wasaare iyo ku noqon lahaa, ra'iisul wasaare markuu noqdona siduu madaxweyne ku noqon lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa umaleysaa in siyaasadda lagu ibtileeyey oo siyaasad ay ku waalan yihiin. Waxaa arkaysaa dad meel joogo oo nin walba wuxuu leeyahay wadanka anaa dili dhiibi lahaa, meel ayaan saari lahaa, halkaas ayaan ka bixin lahaa, dhibkaas ayaan sheegan ayaan ka hortegi lahaa, wadanka daacad looma aha. Marka waxaa laleeyahay dadka wadanka daacad looma ahayn iyo nin walba siyaasi yimaado wax ma qabto waxna ma taro aa la taagan yahay. Marka haddee siyaasiga hadduu waxba tarayn, mid walba cusubna wuxuu leeyahay anaa ku caddaynaya ku madoobeynaya. Qofka sheeg maanta madaxweyne noqdo wuxuu leeyahay wax walba anaa saxay, isagoo wax walba saxaya dhahayo ballanqaadka weli wadaa, waqtiga ku dhamaana. Mid kale imaanayo wuxuu leeyahay haddii ninkan la bedelo oo igu horreeyey booskiisa aniga aan galo, aniga wax badan aan qaban doonaa. Marka la qabsado oo wadankii uu soo galo madaxweyne kasoo noqdana, waxaa arkaysaa kii ka horreeya ka fiicnaa iyadoo la dhahayo. Waa la yaab, kii ka horreeyay hadda Xasan Sheekh waxaa laleeyahay Farmaajo ka fiicnaa yaa. Marka waa waxaa la yaabtid waay. Anaa hadda caruurteyda iskuul ay dhigtaan, waxay leeyihiin waagi Farmaajo iyo Kheyre waxaa naloo keeni jiray buwaagta kuwa muqararka la dhaho, Buwaagta caadiga waxyaabaha badan oo noola keeni jiray dhan gurigeena waxaa noola keeni jiray iskoolka, ma jirin cabsi. Haddana waxaan leeyahay dhengata waa inaa gadataan calaa xabad oo $30, waa inaa gadatiin afar carruur ama saddex carruur hadda ku dhigato, waa inaa gadataa ilaa iyo afar xaba ama saddex xaba waa inaa gataa. Marka Soomaaliya rajo way lahayd, laakiin mar mar ka dambeysa waxaa sii curaaminaya siyaasiyiintan isbedelaya, xilalka isbedelaya, culeyska keenaya. Maanta midaa la keenaa 5 sano ama 4 sano jooga, mid kale la keenaa beri 5 sano 4 sano, saasa lagu madadaalina, waqtigan oo laga cunaa. Soomaaliya wax dan ka leh oo horumarkeeda rabo ma jiraan. Nin wadani ah oo Soomaaliya horumarkeeda rabo waa loo imaana, waxaa lagu leeyahay wadaninimadaada mehe niyahow, wax aan wada cunno ama dad hebel aan isla shaafteen ama qolo hebel ama ururkaada meesha soo geli si ay ururkaada u noolaadaan intaada xilka haysid. Beri haddaa xil ka tagto ururkaada waxba uma qaban kartid, asxaabtaada waa inaa hadda aad afka u buuxisaa. Markaasaa maqlaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu magacaabay agaasimo cusub oo dhanka kheyraadka ah, agaasimo cusub waxaa la magacaabay dhanka badaha iyo maxaa la dhahay shidaalka ah. Horyaa badana agaasimo cusub waa la magacaabay oo dhanka dekedaha u qaabilsan sheeg madaxweynaha dhanka kheyraadka. Yaab, waxaan leeyahay maxaa meeshaan maalin walba waxbaa la magacaabaa, agaasimayaalaha socdo, wasiiraha socdo. Marka dadka faraha badan aa magacaabaysid budgetkooda lagu xisaabtamaa. Meeshii oo shaqaalahaada aad soo koobi lahayd, haddaa shaqaalihii ballaariso oo dhahday dowladda waxa ka cunaan, dowladda adaa madax ka ah, waxa mushaarka laga rabana waa adiga. Haddii maanta 10 shaqaale adoo ku shaqeyn karto xafiiskaadan ka shaqeyn karto, aad maanta aad samaysid 150 shaqaale ama 200 oo shaqaale aad gaarsiisid, ka waran maxaa faa'iidaade? Wax faa'iidaysa ma laha. Dakhliga wadankan umaada dananin in dadka la shaqaaleysiiyo way fiican tahay, laakiin waxaa ku shaqaaleysiinaya in waxay aada u daciifaan oo wixii aada u yaraadaan oo mushaaraadkii dad gaara haystaan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa arkaysaa lacag walba aa wadatid, qof lacag jeebka $100 ama $50 ku wata ma arkaysid, telefoonka ku dhex wataa. Haye, magaalada markaa ku aragtid maanta dhan waxa bajaajo raaca iyo tuur, wax kaloo raaca iyo tuur, isheeg meel oo taagan yahay waxba gadanaya waxuu leeyahay ii tuur, carwo gala waxba gadanaya ii tuur, farmashiyo tagaa ii tuur. Aan maalintii ugu yaabka badneed waxaa lagu dhahay niyahow isheeg maxaa shayaan weydiiyo, waxaa lagu dhahay waa 6,000. Haye, si aan ku bixiyaan dhaa marka aniga kaash ma haysti, 25 senti tuura la dhahay. 25 senti see loo tuura maba aqaaniye, bes oo u dhiibay qaab loo tuuro oo tusiyey qaabkaasaa loo tuuraa. 25 senti waxay u dhigantahay 6,000 oo shilin Soomaaliya ama 7,000 oo shilin Soomaaliya. Bes sidii aan marka aan ku fahmay hadda 25 senti iyo maxaa la 50 senti nus dollar wixii waa hadda inaan fahmayo umaleysa oo caadi ula qabsanayo. Marka Soomaaliya ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda dad gooni oo gacanta ugu jiraa, siyaasadeedana waxaa waaye jiid jiid aan ku jiiday waay. Nin Xasan Sheekh la yiraah imaanayo mucaarada ku kacayo, nafta loo keenaa. Farmaajo imaanayo, mucaarad kale ku kacayo, nafta loo keenaa. Shariifa imaanayo, waxaa leeyahay mucaarad kale ku imaanayo, iyagana nafta u keenayaan. Marka ninka siyaasiga waxaa waaye ma lahan isheeg daacadnimo iyo karti iyo hufnaan ma laha. Wuxuu leeyahay hamigiisa iyo lacag aruursigiisa. Ninaa la keenaa xoogaa aruursan oo ka tagaa, mid kale la keenaa xoogaa aruursan oo ka tagaa, mid walba yimaado waxuu sii aruursana. Inkastoo dadku ay leeyihiin dowladdii Farmaajo corruptionkeeda waxyaabaha yaryarka moogiya, laakiin corruption muuqdo oo weyn oo la taaban karo ma jirin. Ninkaas Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo markaas la shaqeynayaan shaqa aad u adag ay qabteen, wadankan waxbay u taray inkastoo la leeyahay, laakiin waxaa waaye aad iyo aad ay dadka u dhaliilayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo la dhihi karo weli maysan howlgelin oo waqtigeeda waa iska bilow, laakiin wixii akhbaarada iyo wixii barnaamijka inta Muqdisho ku sugan oo idiin soo gudbin doonaa kheyray. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan iyo kulantada dambe oo xiisa leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.